إنها النفحات يا حافظ القرآن.
Macadka Albayina ayaa xaflad u qabtay dufcadii 10aad ee ka aflaxday macadka, kuwaasoo tiro ahaan gaarayay ku dhowaad 90 arday. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee macadka, culimo, macallimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horreyn waxaa xafladda aayadaha Qur-aanka Kariimka ku daafuray Cabdulxamiid Axmed Jaamac.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Daafurka aayadaha Qur-aanka kadib waxaa martida hoolka ku soo dhoweeyey Ustaad Mahdi Cumar.
Idan ugu horreynba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ugu sugnaatay inoo suuro geliyay inay halkaan nooga qabsato munaasabaddan. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nogala soo qayb gashaan munaasabaddan lagu maamuusayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Runtii waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Insha Allah hadduu Alle idmo xafladdeena ayaan sii gudageli doonaa, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen.
Intaas kadib waxaa munaasabadda ka hadlay culimmada ka soo qayb gashay xafladda, kuwaasoo hambalyo iyo dardaaran ka jeediyey intii ay socotay xafladdu.
Ilmaha waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta iyo Macalin Maxamedba iyo waalidiinta kaloo hadda joogtaba iyo ayagaba, ilmaha intay yar yihiin aan wakhtigooda uga faa'iidayno wey. Ilmaha intay yar yihiin wax badan baa la xifdisiin karaa, kutub badan bay xifdin karaan, fahamkaa loogu dari karaa. Marka waxaan rabnaa ilmaha wakhtigooda in looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad baa maasha Allah, gaar ahaan ciyaalkii caqiidada ka hadlayey, maasha Allah. Allah noo badiyo macallimiinta qur'aanka iyo cilmiga barayo ardayda iyo ciyaalka yaryar iyo dadka jiilka hoosoo soo kacaya. Ilaahay ha noo badiyo sida macallinkan oo kale iyo macallimiinta kale oo la midka ah. Kitaabkan qur-aanka ninkii raaco, bartoo ku dhaqmo, awaamirtiisa qaato, nawaahidiisana ka dheeraado, laba arrin buu Ilaah u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Tan koowaad waxay tahay inuusan adduunka ku lumin, haddii aakhare la tagana shaqaawa Ilaah inuu ka badbaadiyo iyo nasiib darro. Dhammaanteenna waxaa nagala rabaa qur'aanka inaan baranno lafdan wa macnan, oo aanan ku dhaqanno, awaamirtiisa aan qaadanno, nawaahidiisana aan ka dheeraanno.
Waxaa mahad u sugnaatay maamulka iyo macallimiinta Machad Albayina lidaraasaat alqur'aaniya waalculuum asharciya oo runtii juhdigan iyo dadaalkan muuqda iyo ardadan aan u jeedno maanta qaybaha kala duwan leh soo diyaargareeyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha idinka siiyo. Annaga ka waalidiin ahaan maanta waxay noo tahay farxad iyo rayrayn inaan aragno awlaaddii iyo himaartii iyo juhdiga la geliyey iyo mustawaha fiican oo ay soo gaareen. Waa wax runtii lagu farxo. Macallimiintana mar labaadnu mahad celinaynaa.
Marti sharafka ayaan mahad celinaa iyo dhammaan dadka soo qayb galay Macadulbayina iyo juhdiga oo bixina ardayda ka muuqataa. Sidaas daraaddeed marka waa macadka waan u hambalyaynaa, waa macadka ayaan ku dhiirigelinaa marka inuu adkaartaas iyo qur-aankaas ardaydan ay ku dadaalaan, waalidiintani, macallimiinta iyo maamulka ay la kaabaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta sharafta badan ee xafladdeena igana soo qayb galay. Waxaa kaloona anugoo ku hadlaya afka macallimiinta Macad Albayina si heerkeedu sareeya ugu hambalyaynaya ardada dhammaysta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana leeyahay dadaalka aad soo hurteen iyo juhdiga aad bixideen waan ka mahad celinaynaa. Waxaynu rajaynaynaa haddii Alla idmo heerkan iyo heerka sare inaad gaari doontaan, wayna ku faraxsanaa guushaad gaarteen. Guushaad gaarteen rub ahaantii si sahlan laguma helin, dhibaato iyo rafaad badan loo soo maray. Khaasatan waxaan si gaara u mahad celinayaa dadka xalaqadayda, Xalaqatu Suusi, oo aan ka xusayo dadkii meesha waxa ka akhrinayay, ugu horeyso Mulki Cabdiraxmaan Cabdallah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale ardada ayaa halkaas ku soo bandhigay cilmigii ay ka soo barteen macadka.
يقول عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم.
فقد حفظنا محكم الكتاب وسيرة المختار والصحاب، فحفظنا القرآن أعظم جائزة، من حاسه فالنفس حقا فائزة. وطمن تاريخنا العريق يشع من طياته البريق، سر ما نلجد الحفظ في طلاقة، ونرتقي بالصرت في نباقة.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray maamulka guud ee macadka, Ustaad Maxamed Nuur Xasan, kaasoo u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, sidoo kale ardayda isugu daray hambalyo iyo bogaadin.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan ee ugu horreeyaan culummada, waalideynta, ardayda, marti sharafka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee noo soo ajiibteen oo wakhtigii noogu soo hurteen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ardayda maanta xafladaysan ee riyaaqsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco weyn ee qofka nimco uu gaaratay u weyneed ah inuu Ilaahay gaarsiiyey. Hambalya idin leenahay.